Soo dhawow daawade, waxaa lagu magacaabaa filimkan 100 Years ama filimkii 100-ka sano. Waa filim aadan weligaa arki doonin adigan haatan i daawanayo. Waa sida taytalkiisu yahay ee The Movie You Will Never See. Haddaba waxaan idiin hayaa faalo la xiriirta filimkan 100-ka sano kadib lasoo deyn doono. Balse intaan u gudagelin muuqaalka, haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana ka shaqaysiiso, si muuqaalada kale ee aan soo gelinno islamarkiiba ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaadana la wadaag adoo sii like gareynaya. Mahadsanid.
In 2015, I, John Malkovich, shot a film which will be held for 100 years. The time required to create Louis XIII. Imagine the future.
The Film of 100 Years ama filimka 100-ka sano waa mashruuc soo jiidasho leh, ahna saynis, kaas oo lagu odorosi doono dunida 100 sano kadib, sida horumarka tiknoolajiyadda, ilbaxnimada bini'aadamka iyo sida uu dhulka u ekaan karo 100-kaas sano kadib. Filimkan waxaa direct gareeyay filmmakerka reer Mareykan ee Robert Rodriguez, halka qoraa iyo jilaaba uu ka yahay John Malkovich. Waxaa la wada aktarada reer Mareykan ee Shuaiya Jang, waxaana iskale filimkan shirkad laga leeyahay dalka France oo lagu magacaabo Cognac Company ama Rémy Martin. Caadi ahaan cid og ma lahan waxa saxda ah uu ka tarjumayo ama uu ka hadlayo filimkan ilaa qofkii markaas daawada mooye, maadaama lagu xafiday sanduuq ammaan ah oo isfuraya marka waqtigiisa la gaaro oo keliya. Filimkan waxaa la xayeysiiyey 2015-kii, halka lagu wado in la sii daayo 2115-ka, waa qarni kadib. Dabcan hadda ayaan filayaa inaad fahantay taytalka filimka oo ah You Will Never See, marna ma arki doontid, oo lagala jeedo inay mustaxiil tahay ama wax khayru caadiya daawashada filimkaas oo ah inay daawadaan jiilka hadda nool ilaa qofkii Alla gaarsiiya mooye, sababtoo ah da'da hadda aad jirto haddii aad 100 sano ku darsato, imise sano ayaa kuu soo baxaysa oo aad jiri kartaa xilligaas? Cajiib. Ugu yaraan ciwaanka ayaa macno guud sameynaya, waayo midkeena si cad uma ogaan karo inuu gaarayo xilligaas. Mar wax laga weydiiyey qoraaga iyo jalaaga filimkan ee John Malkovich, waxa uu ku jawaabay in wax kasta oo ku saabsan filimkan ay yihiin secret, lana arki doonin ilaa 100 sano kadib.
You've just done a new film, and it's called 100 Years, and it comes out, put it in your diaries, on the 18th of November, 2115. Now, like, have you really made that film?
I have, Graham. Sadly, I must say, it's not the first one I've made that no living person will ever see. Let's be clear. I have made that film with Robert Rodriguez. It's a short film for the French cognac company, Rémy Martin, and that cognac takes 100 years to make. And so they came to me with this idea to do a film that wouldn't be seen for 100 years.
Ugu dambeyn, haddii aan kula kaftamo daawade oo aan ku weydiiyo su'aal ah, imise sano ayaa jiraysaa sanadka uu soo baxayo filimkan ee 2115-ka? Waa haddii aad lacalla gaarto sanadkaas. Commentiga nagula wadaag. Muuqaalkana intaas ayuu ku egyahay. Tabinta iyo diyaarintana waa anigoo ah Maxamed Cumar Cali. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.